Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadallay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahanta iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa haddaba Garaadow, adiga deegaankaagu ma deegaan ka Habar Jeclo ka duwan baa? Deegaankaaga siday ku dhacday in loo soo maro beesha Isaaq oo uu Daarood oo dhani u soo maro oo uu hub ugu soo uruursado? Sow may ahayn deegaan aad adigu leedahay oo deegaan Dhulbahantoo Laas Caanood ah? Sidaa haddaba si la mid ah ayaabuu deegaanada Habar Jeclana u yihiin deegaan Isaaq. Deegaankaagu haddaad adigu u taqaano inuu yahay Daarood, deegaan Daarood, dee ka Habar Jeclana deegaankiisa wuxuu u yaqaanaa, adeer uga cali, inuu yahay deegaan Isaaq. Caqli xumadaada kula yaabi maayo. Waxaad aragtay kuwa adiga kaa caqli liito oo aad ka dhaadhiciso ood hore uga dhaadhicisay Garxajis baa kula cadowa, oo baaskaasi si toosa u qaatay, misena heer ay xataa ay gaadhsiiyeen inay idhaahdaan, ay baraha bulshadana kusoo faafiyaan oo ay isku qaqabsadaan oo ay Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Maantana tiibaad wadaan. Kula yaabi maayo markaa Garaadow, dadkayga caqli xumadoodaad aragtay, Isaaq caqli xumadiisaad aragtay. Isaaqoo runtaa waxay tahay caqli xumadeena inteena caqli xumada ah ay ku jirto ayay arkeen, waanay ka faa'iidaysteen, fursad dahabiya na waa heleen. Ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Maalinkuu Garaad Jaamac lahaa Garxajisow idinku magangeliyaad naga mudantiidin, lama dagaalamayno, halkaasi muxuu uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa in Garxajis beelaha kale o dhan uu ku diro ee Isaaq. Beelaha kale oo dhan oo Isaaqna hadday arkaan shaksi Garxajisa oo isagu dawladda ka soo horjeeda, waxaabay u diiwaangelinayeenba. Eegada, dadkeena badigoodu waxay u diiwaangelinayeen inuu yahay cadow dowladnimada, cadow ku ah dowladnimadiiba. Waxay dadkeena badankeeda laga dhaadhiciyey qofkii dowladda kasoo horjeedsada amba mise fikirkiisa ka dhiibta inuu qofkaasi yahay qof cadow ah oon dowladnimada iyo nabadda iyo sharaftii karaamadan isnaba cadow kuwa, balse maahan. Taas inta lasii dhaafay, haddayba cadowga lagu ekeyn lahaa waxbay ahaan lahayde, baa waxaa loo sii yeelay haybtiisii baa lasii galay oo layidhi waa haybtaasoo Garxajisow cadow baad ku tihiin dowladnimada, Garxajisow cadow baad dowladnimada ku tiideen. Mas-uuliyiin baa lahaa, shacabna hadalkooda daa. Taasi waa ta sababtay inuu maantana noocan u hadlo, uu yidhaahdo Habar Jeclo deegaanadiina haddii naloo soo maro waan isdilaynaa, annagu deegaanadiina intaan la soo gaadhin waan soo gaari karaynay. Eeg hadda waryaa, waan soo gaari karaynaye, waxaanu joogsanay meeshoo deegaankaygu ku eg yahay. Sii raaciyay hadalkiisa, sababtaan ugu joogsanay Guumays wax kala may ahayn, waxaan diidaynay inaan xasuuqno. Eeg hadda waryaa, inaan xasuuqno maatida ku nool deegaanadaasi, walaalnimadu naga dhaxayso, sharaftu naga dhaxayso. Haddaba haddaad sharaftaa iyo gobonnimada aad sheeganayso aad Habar Jeclo u hayso ambaad Isaaq u hayso, maxaa kugu kalifay inaad gurigaaga dhexdiisa, in gurigaaga dhexdiisa Isaaq lagu kala guro, Isaaq qori loogu qaato, Isaaq ab iyo isir Daarood wuxuu ahaa iskugu soo uruursado, Isaaq cadaawadda intaa leeg gurigaaga looga soo maleego? Waad u soo maleegaysay, soo may ku jirin Habar Jeclo? Ma Habar Jeclaha ka marnayd oo ka maqnayd? Soo maanta waxaad ku andaconaysaa ood leedahay Habar Jeclooy annagu deegaankiina duulimaad kuma nihin. Yaa deegaankaaga duulimaad looga soo maleegay? Waa saxe. Haddaba haddii aan deegaankiinana loo soo marana oo inoo soo maro Muuse Biixi ood ka wada macnaha Warawal iyo beelaha kale Isaaq uu noo soo maraan ayaad hadalkaaga ka wadaa. Hadalka dhaydaa laakiin laga caddeeyaa, laakiinse daalin baa tahay. Daalinkuna markau wax siraayo hadalka wuu qurxistaa, adeerow gacaliye.
Sirtan tolkay mar baad ku sigtay, maridage mar laba maridage Ilaahay baa degay baa layidhi, laakiinse mar labaadi dage anaa isdagay. Haddaba Isaaqow, maanta hore ayuu shalay hore raggan idiin degeen oo ay sameeyeen shaxdaasi ahayd in ay idinka Garxajis beelihiina kaloo dhan ay ka hor keenaan. Maantana tiibaa socoto, xataa heer gaadhay in ciidankii lagu kala guroo la idhaahdo nin Habar Yoonisa iyo nin Samaroona baa ateenadii baktiyey butuubataa. War adeerow gacaliye, wixii dhacay waa dhaceen, waanan jabnay, waana soo kabanaynaa. Raggu waa jabi jiray weligiiba, waana kaban jiray, laakiinse goormuu kabtaa, adeerow gacaliye? Markuu quluubtiisu midaysan yahay, cududiisu midaysan tahay, hantidiisu midaysan tahay, aysan iyagu dhexdooda iskhilaafsanayn. Markaas ayay dadku guulaystaan, guullama taabtaanana ay gaadhaan. Maanta Daarood nacayb uu Isaaq u qabo waxa midaysay Isaaq nacayb ayaa sababay in deegaanadiisii uu ku soo uruuriyo Dhulbahante wixii Isaaq nacayb oo dhan ahaa, Isaaq wixii cadaawad u hayay oo dhan, oo Isaaq la cadow dalagaalamayey, oo Isaaqnimuu ciiray oo dhan baa qori halkaa kusoo uruursaday oo hub haystay. Adeerow gacaliye, deegaankaaga ayaa naloo kaa soo maray. Haddaba haddaad Habar Jeclo u haysato inay kaa caqli yar tahay, adeerow gacaliye, afarta caqli xumadu hayso ee dadkayga ka dhashay anaa edbisanaya ee Garxajis maanta aad ku soofaysay, ee maanta xataa al'aanan laha aan hadlaayo ay qaarkood ku maqan yihiinba. Dhibkaasoo dhani wuxuu inoogu dhacayaa waa miidiyaha dagaala tolkayo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa loo socdaa horta waa idinkee Somaliland iyo dowladnimo la burburinaya ma ahane. Waxaasoo dhibi waxa uu idinku dhacayaa waa caqli xumo miidiyaha idinka haysata. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, oo aydan qofkiinii daacadnimada dadkiina ugu hagarbaxayay ee sharaftiina jeclaa runta idiin sheegayay aan ku taageeraynin. Waxaa laydinka dhaadhiciyey warbaahinta dowladda keliya hata inaad maqashaan oo inaad cid kalaba waxba ka dhegaysanin. Warbaahinta dowladduna waatayna gaadhsiisay amba ciidankeena qaranka ku samaysay in ay iyadu ay ka dambayso waraaqadii ay soo tuurtay wiiftada intuu dagaalku socdo dhan ka aamusnay ayaa aakhirulacubkii kuwa warbaahinta hurdee iyagu warfaafintaasi qaabilsan wasaaradda ah ee dowladda ku jira ay soo qoreen ciidan lunsanoo reer Somaliland baa jiro ciidankii qaranka. Maxaa ka dambeeyey? 30 30, 40 40, 10 10, 5 5 oo qoryahoodii watay inay dadka deegaanka miyadu ay qaqabtaan, ay ka howlgalaan. Ciidankii ugu badnaana waxaa la qabtay warqadaas markay soo baxday kadib. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, inaan been kuu sheegay. Markaa meesha bugta haddaan la dhayin, ilmaadeerayaal gacalayaal, waxbay nooma hagaagayaan. Haddaba dadkeena waxa bugtaa waa inaan xaqiiqada la kala xishoonno oo inaynu iskala qaban. Dowladda mas-uuliyiinteeda iyo ciidanka mas-uuliyiinteedaba ka codsanaya, anagoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland ee sharafta leh, ee qiyamka iyo wadajirka iyo wanaagga iyo sharafta karaamada ka shaqaynaya reer Somaliland, misana jecel, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan dowladda iyo mas-uuliyiinteeda iyo ciidanka qaranka mas-uuliyiintoodaba ka codsanaya wax kastoo dhacay in ay ka garaabaan, misena ay dadka soo hor fadhiistaan, misena ay khaladkooda ay qaataan, dhaliil wixii loo soo jeedayna ay qaataan. Wax mas-uuliyaddii loo dhiibtay loo igmaday maadaamay qaadi kari waayeen, inay ku bedelaan oy si iskooda ayagu ugu bedelaan dad mas-uuliyaddaasi u diyaar ah inay qaadaan oo qarankani iyo dalkani iyo dadkaniba isku hayn karaaya, iskuna sii hayn karaaya. Waa in ay sidaas samayso. Waa iga codsi, waa wallaahi. Haddii maanta taas iyo midaynta beesheenna Isaaq la midayn laga shaqayn waayo oo in la mideeyo laga shaqayn waayo, waxaa nagu dhacay waxa soo socda ayaa milyan jeer nagaga xumaan doona. Midaan shaksi kastoo meel ku qoro,